Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warkii caweysnimo ee Raadiyo Daljir. Warka waxaa fududeysay Sombanki. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Jubbaland oo hay-adaha gargaarka kala hadlay gurmadka abaaraha, dowladda Soomaaliya oo gargaar gaarsiisay deegaano ka tirsan gobolka Mudug, ururka dhallinyarada Puntland ee Bayaan oo maanta doortay guddoon cusub, iyo Kenya oo laga cabsi qabo inay wajahdo dagaallo sokeeye xilli ay dhowaan dhacayso doorashadii madaxtinimo ee dalkaas. Intaasi waa qodobada warka caweysnimo kuwooda ugu doorka roon. Haatanna u diyaargarooba iyagoo faahfaahsan.
Soo gudbinta warka fiidnimo ee Daljir waxaa fududeeyey Sombank. Sombank ugu imow adeegyo banki oo dhammaystiran, hufnaan iyo damaanad qaad adduunka oo dhan. Sombank, samaan sarrayn iyo shaqo saafi ah. Sombank.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa la kulmay wakiilada hay-adaha kala duwan ee ka howlgala deegaanada Jubbaland. Kulankaas waxaa diiradda lagu saaray sida hay-adaha ka howlgala guud ahaan Jubbaland ay gacan uga geysan lahaayeen taakulaynta dadka abaaruhu ku saameeyeen ee ku nool deegaanada Jubbaland. Madaxweynaha oo ka hadlay arrintaasi waa kan.
Taa marka intaas waxyaalaha baahida maanta aan uga baahannahay gurmadkan abaaraha in loo sameeyo dadka, oo ay kow ka tahay in la daboolo baahida biyaha iyo hoyga iyo caafimaadka iyo waxbarashada. Noloshii kale markaasay raacaysa. Ase Jubbaland ahaan waxaanu kaga qayb qaadanay inaan horta bal bixinno dhulkii, oo contributionka ugu muhiimsani waa dhulkii. Waxaan maandhood u sheegaya meesha marayay dhul baahida dadkaasi ay jirto, waxaa lagu badbaadinaya ay tahay dad iyo mujtamac. Wax kale oo laga xigsan karaa ma jirto. Masaalixda shaksigaa, baahida shaksigaa, danta gaarka ah, waxaa gaarkee laleeyahay kulligood meesha way ka baxayaan. Waxaa asal noqonaya dantaa guud iyo dadkaa guud waxa loo qabanayo.
Wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda Soomaaliya Axmed Abuukar Axmed ayaa deeq raashina gaarsiiyey deegaano gobolka Muduga, wuxuuna sheegay agaasimuhu inay ku shaqaynayaan aragtida madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud.
Maanta waxaan u nimid annagoo fulinayna amarkii madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in la iswaafajiyo dabaaldegga maalmaha xorriyadda iyo gurmadka abaaraha, maadaama dalkeenu abaara ku jiraan, in qaabkii sanadihii hore loo xusi jiray sanad guurada 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo laga bedelo oo islamarkaana la waafajiyo gurmadka abaaraha. Sidaa la socotaa, hore waxaan u tagnay magaalooyin kala duwan ay kamid yihiin Xudur iyo Ceelwaaq. Maanta halkan Gaalkacyaan joognaa, Galmudug, bal inaan dadkii wax gaarsiino deeq raashin ah, sidoo kalena aan soo aragno xaaladda bini'aadamida ka jirta. Halkan waa kaam kamid dadka barakacmeel ay ku nool yihiin Xarxar. Dadka halkan ka soo barakacay waxay ka soo barakaceen dhammaan gobollada dalka. Waxaa soo barakiciyay duruufo kala duwan ay ugu horeeyaan colaadda, abaaraha, amni darrada ka soo cusboonaatay deegaanada Galmudug oo ay abuureen kooxaha nabadiidka ah.
Puntland waxaa maanta lagu doortay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka dhalinyarada Puntland, waxaana guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka loo kala doortay Liibaan Maxamed Xuseen oo loo doortay guddoomiyaha iyo Ruun Cabdi Kamas oo loo doortay guddoomiye ku-xigeenka. Ruun ayaa noqonaysa gabadhii ugu horreysay oo guddoomiye ka noqota ururka dhalinyarada Puntland ee Bayaan. Guddoomiyaha cusub oo ka hadlay guushiisi kadib ayaa ka codsaday dhalinyarada inay la shaqeeyaan.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhallinyaradiina dooratay aniga iyo guddoomiye ku-xigeenka dalada dhallinyarada Puntland Ruun. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dhallinyaradii nala tartantay ee sida quruxda badan halkan nagu soo magaciisi gareeyey. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Mas-uuliyad baadna saarteen, aad nagu aaminteen oo culaysa inaan idinku shaqayno. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad nala shaqaysaan oo garbaha iyaga aad noqotaan.
Haatanna qodobka dibadda. Waddanka Kenya oo ay ka dhici doonto dhowaan doorashadu ayaa laga cabsi qabaa inay ka dhacdo qalalaase amni darro, taas oo dad badan isaga barakaceen meelaha qaarkood ayna u barakaceen deegaanadii ay ka soo jeedeen. Koox ka kooban hooyooyinkii dadkii rabshadii hore wax ugu noqday ama lagu dilay iyo dad ka soo badbaaday ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyada inay nabadda dhowraan inta doorashadu socoto sanadkan. Kenya ayaa ka mid ah wadamada farakutiriska ee ay ka dhacda Afrika doorashooyinka madaxda ay doortaan shacabku, balse ay soo laalaabtaan dhibaatooyinka ka dhaca doorashooyinka. Intaas waxaa nooga eg warkii fiidnimo ee Raadiyo Daljir oo aad ka dhagaysanayseen xarumaha kala duwan ee warbaahinta Daljir. Warka waxaan la socodsiinaya anigoo Cabdishakuur Muxiidiin Cabdulqaadir Sunni Gaagaab.
Wuxuuna idinka imaanayay xarunta Raadiyo Daljir ee Garowe.